Addunya mataacu dha Nabiga, addunya waa raaxo. Waxa ugu raaxo badan waa gabar wanaagsan. Ayib, haddii qof aan wanaagsaneyn gabar wanaagsan raadinaya, gabar
Wallaahi taas waa ugu daran.
Soo ceeb weyn maaha? Soo xishood dari maaha? Qof meelaha iska walaaqanayo oo afaarihiis kale iska wato, marka guurka rasmi la gaaro wuxuu ku leeyahay gabar ahlu khayr oo salaatuleyl tukanayso.
Sheekhay, hadda gabar xun
wanaagsan wanaagsan. Adi maxaa u xumaatay marka? Mideeda kale, say kugu soo aadaya gabar wanaagsan, adba ma wanaagsanida naado.
Taqaana gabar wanaagsan haddii aad heshid, ninka xitaa way bedeshaa.
Tan wanaagsana. Hal qiso kale idin sheega cajiiba.
Ninka xitaa ma aragta way wanaagsan.
Qiso cajiiba idin sheega. Gabadhaa ninkeeda salaad ku kari weyso, kadiba haddana wayna jeceshahay. Waxay dhahay, "Qur'aan saaraan rabaa ani, waaba xanuunsanahayba." Qur'aan saarkii ay tagtay, ninka qur'aan saarka samaynaya la heshiisa marka. Waxay dhahay, "Sheekhow, ninkan ma tukanayo, waa adi barankii oo khayr ah waay, waa ninkan ma tukanayo." Marka waa barankiisa lama dhehini bahal oo khayran u samaynaya dhahda. Waa maxay tahay? Inaan jinni qabaan iska dhigaa, kadib jinnigiyaa hadlaayo. Afaaro waa adi waa soo wadaa. Marka gabadhii marka lasu imaaday oo qur-aanka la saaray, qaylay bilowday, waaw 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 waaw, war maxaa dhahay? Yaa waaye? Sheekhaa hadlaya mugti markaas. Yaa waaye? Jinni waay. Muslim mise gaal? Muslim. Maxaad ka soo gashay gabadhan? De gabadhan waan jecelnahay oo saanay aheedo. Kadib haye, ma baxaysaa? Haa sheekhan, waan baxaa, laakiin shardigan ku baxaa. Oo se intee, maxaa shardiga muxuu yahay? Ayadaan ka baxaa, ninkan galaa u dhahay. Ninkii orod waa lasoo reebay. Sheekho, ani maxaa laga rabaa? Ani maxaa waa gala, muxuu ii leeyahay? Okaada, waan la heshiinay, horta fadhiisa bal. Haye, waxaa la dhahay, adiga gabadha inaad ka baxdid, ninkeedana aadan ku soo dhowaanin rabnaaye, xalkeenaa la dhahay. Markaasuu dha, sheekho, maya, waa inaan galaa ninkan, meel labadood mid inta inaan galo waayo. Markaasuu yidhi sheekhu, markaas ninku wuxuu la hadlaa jinniga, mogtahay, ninka maxaad u gelaysaa? Waa jinnigiyaa hadlay marka. Sheekhow, jinni ma jir, yaa gabadhin baa hadlaysa.
Ayada samaysatay.
Waa baranki oo khayr ah waay. Waxay dhahday marka, sheekho, ani waan ka baxaa, waxaan u galaa ninkan sabab maxay tahay? Waay ma tukanayo dhahay. Yaa dhahay? Jinnigii. Jinni hadlaya mogtahay. Wuxuu yidhi, ninkan salaad Ilaahay ma tukanayo, maadaama uusan tukanaynin, ana asaaba ka helayba, waaba asaan ku nasana. Markaas sheekh wuxuu ku yidhi, jin yahow, runta ma kuu sheega? Ninkana ma gelaysid, gabadhana ma gelaysid, laakiin hal shayaan kuu fasaxa. Haye, inaad albaabka agtiisa istaagnaatid guriga.
Naxdin waa wallahi.
Haddaad aragto ninkan tukanaynin, gal markaas.
Maqluya asaga.
Waa maqluya, sheekho, ballan waay, waa tukanaa, ballan waay. Haddaan tukan waa ha i galo hal marne, ballanta ka qaad. Almuhim, gabar kheeraysanayd. Almuhim, ninkii sidaa lagu heshiiyey. Ninkii marka gabadhii muddo kadib ay sheekha soo wacday. Sheekha waaye, ninkii ka waran uu dhahay. Marka waa salaada iska dhaafe, masaajidka waa saa furay dhahay, furihii iyo qoorta gashtay, salaada ka kari waayey, mu'adinuu noqday dhahay, asaa adima, asaa furo. Waan baran doonaa haddii insha Allah salaada Ilaahay waa isbaranaya, ma ogtahay, Ilaah baa ku helin doona subxaana wa taala. Laakiin nidaamkay samaysay qisadaas runtii aad bay ii soo jiidatay. Marka waa cajiib sheekh. Waa marka haddii gabdhaha hadday khayr doonaan, khayr badan ay samayn karaan runtii. Way ka khayr badan yihiin raggu, way ka dulqaad badan yihiin, way ka sabar badan yihiin, wayna khayr la jecel yihiin oo jeceylkoodana waa dhab oo Ilaahay dartiiba wax kugu samaynaysa, wax kuu samaynayso, wayna ka naxaysaa ninkeeda. Ilaahayna waafaji, Ilaahayna waafaji.